Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeenii Mukhtasaru Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan, waana darsigeennii lixaad. Wuxuu ka bilaabanayaa baabun aadaabi alqiraa'ati cinda tilaawatihim alqur'aana mima laa yanbaqii lahum jahluh. Baabun ay hada kani baabun wey aadaabi alquraa'i, quraada aadaabtoodii iyo akhlaaqdoodii, cinda tilaawatihim alqur'aana, qur-aanka markay akhrinayaan, mimaa shaygii laa yanbaqii aanu habboonayn lahum iyaga aanu u habboonayn jahluhu, yacnii jahligiisa inay ka jaahil noqdaan, aadaabta iyo akhlaaqda lagama maarmaanka u ah ee aan la doonayn inay ka jaahil noqdaan. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala Abu Bakr Alaajuri Maxamed bn Alxuseyn: wa uxibu, waxaan jecelahay, liman ruux waxaan la jecelahay, araada doonay qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fii leylin habeen dhexdii, aw nahaarin ama maalin dhexdeed, an yatadahara, inuu dahaaro qaato oo qur-aankii weyseqab uu ku akhriyo, waa sida wanaagsan ee mustaxabka. Wa an yastaaka, inuu cadaydo rumaydo. Yaan boode halkaas waa raggu eegeegayaan marka waxaan isiri meel maa ka boode. Wa an yastaaka, inuu rumaydo oo uu cadaydo markuu qur-aankii uu akhrinayo. Wadaalika taasina waxa weeye waa tacdiimun, weyneyn la weyneynayo, lilqur'aani, qur-aanka la weyneynayo weeye. Liannahu isagu yatluu, wuxuu akhrinayaa, kalaama rabbi casa wajal, hadalkii Rabbi weynaayo adkaaye. Wadaalika kaasna waxaa weeye ana almalaa'ikata, malaa'igtu, tadnuu minhu, way u soo dhowaanaysaa, cinda tilaawatihi lilqur'aani, qur-aanka markuu akhrinayo agteeday u soo dhowaanaysaa. Wayadnuwa, waxaa u soo dhowaanaya, minhu xaggiisa, almalaku, malag baa u soo dhowaanaya. Fain kaana hadduu yahay mutasawikan mid rumayday oo cadayday hadduu yahay, wadaca wuu dhigayaa, wuu dejinayaa, faahu afkiisa, calaa fiihi, malagiibaa afka u saaraya. Fa kullamaa qara'a aayatan, markastoo uu aayad akhriyo, akhada almalaku, malagiibaa qaadanaya qur-aankii, bifiihi, afkiisuu ka qaadanaya. Wain lam yakun haddaanu ahayn ruuxii qaariga ahaa ee qur-aanka akhrinayay tasawaka mid cadaydoo rumayday, tabaacada almalaku, malagii baa ka fogaanaya, minhu xaggiisa. Falaa yanbaqii, ma habboona, lakum idinma habboona, yaa ahla alqur'aani, qur-aanka dadkii ehelka u ahaayo, an tubaaciduu, inaad dheeraysaan oo aada fogaysaan, minkum xaggiinna, almalaka, malagii aada fogaysaan. Fastacmiluu, yacnii sameeya oo isticmaala, aladaba, aadaabtii yacni habboonayd. Famaa minkum, idinkama mid aha, min axadin ruux, ilaa wahuwa yakrahu, wuxuu necbaysanayaa, idaa lam yatasawak, haddaanu rumayan oo aanu cadayan, wuxuu necbaysanayaa, an yujaalisa ikhwaanahu, walaalihii inuu la fadhiisto. Qofku wuxuu jecel yahay marka uu dadka uu qiimeynayo uu la joogo, wuxuu jecel yahay inuu isa soo hagaajiyo, sooma oo isa soo qurxiyo. Famaa baaluka Ilaahay kalaamkiisii marka aad Alle subxaanahu wa tacaala la sheegayso. Dayib. Wa uxibu, waxaan jecelahay buu yidhi, an yuksira alqiraa'ata, qiraa'ada inuu badiyo, fi lmusxafi, musxafka wax laga akhrinayo, lifadli man, yacni lifadli man ruux fadligii oo qara'a akhriyey, fi lmusxafi, musxafka wax ka akhriyey, yacni fadliga iyo dheeraadka u sugan darteed si uu u helo. Waa habdhaqankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fii saxiixayn min xadiisi Xudayfata bni Alyamaan: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak.
Yani nebigu habeenkii hadduu soo kaco salaatuleyl iyo Ilaahay inuu la munaajoodana uu u soo kaco, carabkiisa ayuu dhexgelin jiray, yani cadayguu dhexgelin jiray, waa rumeyn jiray. Musxafka in wax laga akhriyana way ka fadli badan tahay korka in wax laga akhriyo, maxaa yeelay qiraa'ada musxafka wax laga akhrinayaa waa cibaado. Xadiis marfuuc oo Cabdilaahi ibni Mascuud laga warinayaa jira: man sarahu an yuxiba Allaha wa rasuulah falyaqra' ilmusxaf. Alle iyo rasuulkiisa yacnii inuu jeclaado ruuxa ay farax gelinaysa ee ku farxayaan, musxafka ha akhriyo. Oo musxafka gadaal baa laga qoraya. Marka xadiiskaas maxaa lagu tilmaama? Maxaa lagaga jawaaba? Waa calamun min aclaami nubuwa. Waxyaabo badan oo aan dhicin buu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka sii warramay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Saxiixadaana lagu saxiix yeelay 2342 raqamka. Walaa yenbaqii lahu, ma habboona, an yaxmila almusxafa, musxafkii inuu xambaaro u qaado, ilaa wahuwa daahirun, isagoo daahira mooyaane. Fain axabba, hadduu jeclaysto, an yaqra'a fi lmusxafi, musxafkii inuu akhriyo, calaa kayri dahaaratin, isagoo aan daahir ahayn, falaa ba'sa bihi, dhib male. Waa masala khilaafiya, sidii raajixaydunbuu kuu tilmaamay. Walaakin laakiinse laa yamasuhu, musxafkii ma taabanayo. Walaakin laakiinse yasafaxu, wuxuu ku gedgedinayaa, wuxuu ku rogayaa almusxafa, musxafkii wuxuu ku rogayaa bishayin shay. Walaa yamasuhu, ma taabanayo, ilaa daahiran, yacni isagoo daahira mooyaane musxafkii ma taabanayo. Hunaaka farqun bayna alqiraa'ati iyo walimsaaku fi lmusxaf, musxafkii in la qaado ama la qabto ama ila akhirih. Wayanbaqii, waxaa haboon, lilqaari'i, ruuxii qaariga ahaa, idaa kaana yaqra'u, markuu qur-aankii akhrinayo, fakharajat minhu riixun, yacnii riix ay ka soo baxdo, aariga ay ka timaado, amsaka, wuxuu ka joogsanayaa, cani ilqiraa'ati, qiraa'adii buu ka joogsanayaa, xataa yanqadiya ariixu, riixdii aaryadii ilaa ay dhammaato. Suma dabeedna in axabba, hadduu jeclaysto, an yatawada'a, inuu soo weyse qaato, uma yaqra'a, qur-aankii u akhriyo, daahiran, isagoo daahira, fa huwa kaasa afdalu, u fadli badan. Wain qara'a, hadduu akhriyo, kayra daahirin, isagoo aan weyse qabin. Daahirka maxaa loo jeedaa? Ereyga daahirkaas waxaa loo isticmaalaa xadiska ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: xadis akbara iyo asqar. Marka isagoo aan weyse qabin baa loo jeeda. Ee markaa jinaabadii iyo xaydkii iyo yani baabkiisa hadda kuma jirno, waa baab kutubta fiqiga iyo kutubulxadiis baa lagaga warramay. Dayib, wuxuu leeyahay marka in wain qara'a, hadduu akhriyo, kayra daahirin, isagoo aan daahir ahayn, falaa ba'sa, isagoo aan weyse qabin. Waidaa tasaa'aba, hadduu halaaqoodo ama uu hamaansado, wa huwa yaqra'u, isagoo qur-aankii akhrinaya, amsaka cani ilqiraa'ati, qiraa'adii buu ka joogsanaya. Waa aadaab. Xataa yanqadiya canhu tasaa'ubu, hamaansiga ama halaaqoodka ama hamhaamsigu ilaa uu ka dhammaado. Wa uxibu, waxaan jecelahay buu yidhi, lilqaari'i, ruuxii qaariga ahaa, an yaakuda nafsahu, nafsadiisa inuu ku qabto, bisujuudi alqur'aani, qur-aanka sujuudiisa. Macnaa inuu sujuudo aayaatu tilaawa markuu aayatu sajda uu soo maro iyo inaanu sujuudin, labaduba waa u bannaanta, soo maa? Laakiin waxaa habboon inuu naftiisa baro buu leeya ku qabto aayaatu sajda inuu sujuudo. Kulamaa mara, markastoo uu soo maro, bisajdatin, aayad sujuud leh markuu soo maro, sajada fiiha, aayaddii dhexdeedii buu ku sujuudaya. Wa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaa ku sugan 15 sajdatan, 15 sujuudood ayaa qur-aanka dhexdiisa ku sugan. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay 14, 14 baa ku sugan. Wa qiila 11, yani 11, 11 baa ku sugan buu leeyahay. Oo Saad iyo haddii Ilaahay ku run yahay ee Suuratu Furqaan labada yani ku jira iyo baa xoogaa adiga khilaaf ka taagtaagan yahay madaahibta dhexdooda.
Waladii midka akhtaaru aan dooranaya waxa weeye an yasjuda inuu sujuudo kulamaa marat bihi, markastoo ay soo marto sajdatun sujuudi ay soo marto. Fa innahu yurdii wuxuu isagu raalli gelinayaa rabbahu casa wajal, rabbigii wuu raalli gelinayaa weynaayo adkaayo qaalib ahay. Wayaqiidu yacni wuxuu cadho gelinayaa caduwahu shaytaan, cadowgiisa shaydaanna wuu cadho gelinayaa, sujuuddaasuu ka cadhoonaya. Ruwiya waxaa la weriyey, ruwiya siiqatu tamriid baa loo isticmaala, laakiin xadiisku fii saxiixi Muslim wuu ku sugan yahay. Mararka qaarkood culimmadu waxay usoo yani u isticmaalaan liliqtisaari, gaabsi ay soo gaabsanayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala wuxuu yihi: idaa qara'a ibnu aadama asajda, ibnu aadamku hadduu akhriyo aayad sujuud leh oo fasajada uu sujuudo, ictasala shaydaanu, shaydaanka ayaa dheeraanaya, yabkii isagoo ooyaya. Yaquulu wuxuu leey: yaa weylahu, halaagiisee ibni aadamka, umira ibni aadama, ibni aadam waxaa la faray bisujuudi, fasajada, markaasuu sujuud, falahu ljanna, janno ayuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi, anigana sujuud baa lay faray, facasaytu falya annaar, anna waan caasiyey, naar baan leeyahay. Dadka awaamirta la faraya way kala duwan yihiin, oo waa Ibliis iyo Aadam. Amarka la farayaana waa isku mid, sooma? Waa isku mid. Cidda faraysaana waxa weeye waa Alle subxaanahu wa tacaala, xaggiisa amarku ka yimi. Nina amarkiibuu fuliyey oo wajtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Nina amarkiibuu diiday, markaasaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala laga dheereeyey. Marka waa hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa uxibu waxaan jeclahay liman yadrusu, midka daraasaynaya qur-aankii akhrinaya, walxaal huwa isaguna maashin mid soconaya uu yahay, fi dariiqi, dariiqa dhexdiisa ku akhrinayo, oo famarat bihi sajdatun, sujuudi ay soo marto aayad sujuud leh, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo u jeesto, wa yu'miu inuu ishaaro, inuu miidaaro, bira'sihi madaxiisa, bisujuudi, sujuudi uu ku ishaaro. Wahaakadaa sidaasoo kale in kaana raakiban, hadduu gaadiid fuushan yahay. Wahaakadaa dad badan oo wax akrinaya waxay yidhahaan wahaakada. Wahaakadaa sax maa, wahaakadaa baa loogu dhawaaqaya si caadiya. Wahaakada raakiban, isagoo yani gaadiid fuushan oo fadarasa, qur-aankii uu daraaseeyey, oo famarat bihi sajdatun sajada, aayad sujuud le ay soo marto wuu sujuudaya. Yu'miu wuxuu ishaarayaa naxwa alqiblati, qiblada dhankeedii buu ku ishaarayaa, idaa amkanahu, hadday u suurto gasho. Dhibcuu ka dambaysiiye, dhibcahaas maxay ku tusinayaan? Haddaad saddexdaa dhibcood ku aragto ama xadiis ama kitaab war qoran aad ku aragto, macnaheedu waxa weeye qeyb baa ka maqan oo laga jaray meesha. Wa uxibu waxaan jeclahay lahu isaga waxaan u jeclahay an yatafakara, inuu ka fakero, fii qiraa'atihi, qiraa'adiisa dhexdeeda, wayatadabbara, uu ku tadaburo, maa yatluu, wuxuu akhrinayo, wayastacmila, inuu isticmaalo, qada darfi, ishiisa inuu laabo, camaa shaygii uu ka laabo, yulhi lquluuba, qalbiyaasha mashquulinayay. Ishu fariin bay dirtaa. Xagay fariin u diraysa? Qalbiga. Marka haddaad ishii wax ku fiiriso oo wax isha mashquulinaya ama ciyaar iyo lahwi iyo dareenkii qalbigu tegaya ama macaasi. Wa in yatruka, hadduu ka tago, kulla shuqlin, wax kastoo mashquulinaya uu ka tago, xataa yanqadiya, ilaa uu dhammaanayo, darsuhu, darsigiisa, kaana axabba ilaya, kaasaa agtayda loo kalgacayl badan yahay. Dayb, liyaxdura fahmahu, fahmkiisu si uu usoo xaadiro, walaa yashtaqila, aanu ugu mashquulin, bikayri kalaami mowlaahu, hadalka rabbigii waxaan ahayna si aanu ugu mashquulin.
Uxibu, waxaan jeclahay, idaa darasa, markuu qur-aankii akhrinayo oo famarat bihi aayatu raxmatin, aayadda raxmad tilmaamaysa ay soo marto, sa'ala mowlaahu alkariima, allihiisa gargaarihiisa sharafta badan ee deeqsiga ah, raxmaddaa uu soo maray inuu su-aasho. Waidaa marat bihi, hadday soo marto, aayatu cadaabin, aayad cadaab ku sheekaynaysa hadday soo martona, istacaada billaahi min annaari, ilaahay uu naar ka magangelaya. Waidaa mara biaayatin, aayad idaa mara hadduu soo maro, yani biaayati tansiihin lilaahi tacaala, aayad ilaahay subxaana wa tacaala ceeb ka nasahaysa, camaa shaygii qaala ahlulkufri, ahlukufrigu ay yidhaahdeen, sabaxa lilaahi tacaala, ilaahay buu u tasbiixsanayaa. Jallat cadamatuhu, weynaantiisu weynaataya, waa cadamahu, wuuna weyneynaya ilahay waxaasuu ka weynanaya. Qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Marka meelahaasoo kale maxaa loo oranaya? Tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ayb, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha saalisu salaasa, yani meelahaasoo kale loo jeeda. Haddii aayad raxmad aada soo martana inaad ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato. Xadiis baa nabigeena ka sugan, Abuu Hurayra uu warinayo, wuxuu leeyay: ina hada alqur'aana unsila calaa sabcati axraf faqra'uu walaa xaraja. Qur-aankan wuxuu ku soo degay 7 xaraf buu ku soo degay, akhriya, midii aad ku akhridaanba dhib male, laakiin laa takhtimuu dikra raxmatin bicadaabin walaa dikra cadaabin biraxma. Laakiin raxmad iyo naxariis sheegiddeeda ha ku khatimina bicadaabin, cadaab ha ku khatimina, walaa dikra cadaabin biraxma, cadaab idinkoo sheegayana raxmad ha ku khatimina. Maxaa ka qayb qaadanaya? Xaafidku inuu tafsiirka uu garanayo. Dalika alfawzu alcadiim baad ka warramaysay, muminiin baa laga soo sheekeynaya, markaasaa tidhi, waxaad kusoo gabagabaysay lahum cadaabun aliim, sooma? Dayib, waxaa laga soo sheekeynayey gaaladii baa laga soo sheekeynayey iyo ciqaabka u sugan, markaasaa tidhi dalika alfawzu alcadiim. Marka isma qaadanayaan, soo maha? Aayad raxmad cadaabha ku khatimin. Saxiixada 1287 Sheekh Naasir uu ku tasxiixinaya. Faidaa kaana yaqra'u, hadduu qur-aankii akhrinayo, fa adrakahu nucaasu, lolmo ama gamaanyo ay soo haleesho, fa xukmuhu, xukunkiisu waxaa weeye an yaqdaca alqiraa'ata, qiraa'adii inuu gooyo oo wayarqada uu seexdo, wayarquda uu seexdo, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo, walxaal huwa isaguna yacqilu, uu fahmayo, maa yatluuhu, wuxuu akhrinayo. Qaala Muxamed ibnu Xusein wuxuu yihi: jamiicu maa amartu bihi, dhammaan wixii aan faray aan u sheegay, ataali lilqur'aani, qur-aanka midkii akhrinayay, muwaafiqun lisunnati, sunnada ayuu waafaqsan yahay, wa aqaawiili lculamaa, culimada aqwaashoodiina wuu waafaqsan yahay. Wa ana adkuru, waan sheegayaa, minhu xaggiisa, maa xadaranii in shaa allahu tacaala, wixii igu soo xaadiray ee markaa xifdigayga, qalbigayga iyo daakiradeyda ay xusuus. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami ana Caliyan, Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa yaxusu calayhi, mid dushiisa ku booriya, waya'muru bihi, wuu faraya, yacni asiwaaka, rumayga ama cadayga marka qur-aanka la akhrinayo. Wa qaala wuxuu yihi: ina arajula, ninku, idaa qaama, markuu istaago, yusallii, isagoo tukanaya, dana almalaku, malag baa u soo dhowaada, minhu xaggiisa, malagaasoo yastamicu alqur'aana, qur-aanka dhegaysanaya. Famaa yazaalu, ka suuli maayo, yadnuu minhu, inuu u soo dhowaanayo, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa afkiisa uu afka u saaro. Famaa yalfidu min aaya, aayad kuma hadlo oo kuma qowlo, ilaa dakhalat fii jawfihi, ilaa waxay gashaa malaga, yani afkiisay galaysa. Musanifka fii fadaa'ili qiyaami leyli buu ku warinaya, Cabdirasaaqna fii musanafihi, walbayhaqiyi fii sunani lkubra.
Laakiin xadiiska hadda isagoo mowquufuu inoo sheegay oo qowl saxaabi ah, wuxuuna ku raacay Mundiri fi tarqiibi, wuxuu leeyahay almawquufu ashbah, laakiin riwaayada mawquufka ah laguma cilaynayo riwaayada marfuuca aho, iyadoo marfuuca ayaa waxaa warinaya Bayhaqi iyo Bazaar baa warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina alcabda idaa tasawaka suma qaama yusalli qaama almalaku khalfah. Hadduu addoonku intuu istaago uu rumaydo, kadibna uu tukado, intuu weyse qaato, qiraa'ada markuu akhrinayo malag baa gadaashiisa istaagaya, fayastamicu liqiraa'atihi fayadnuu minhu, qiraa'adiisuu dhegaysanayaa, kadibna wuu soo dhowaanaya, aw kelimatan naxwaha, ama kelmaddaa weer la mid uu yidhi, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa afkiisa uu afka u geliyo. Fadahiruu afwaahakum lilqur'aani, afkiina qur-aanka u nadiifiya, maxaa yeelay waa wadooyinkii qur-aanku uu marayay ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay famaa takhruju min fiihi, yani afkiisa kama soo baxo shayun min alqur'aani ilaa saara fii jawfi lmalak. Marka mas wuxuu ka dambaysiiyey fadahiruu afwaahakum lilqur'aan, saxiixada 1213 ayuu ku tilmaamay. Wa can Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj, Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo yani Masaa'ilu Isxaaq can Imaami Axmed wa Isxaaq ibni Rahwiya, labada imaam kitaab uu laga qoray, uu ka qoray oo masaa'il uu ku weydiiyey, su-aalaad uu ku weydiiyey. Qultu liaxmeda, Axmed ibnu Xambal baa waxaan ku yihi: alqiraa'atu calaa kayri wuduu'in, waxaad iga warantaa qiraa'ada weyse la-aan yani markaa lagu akhriyo. Qaala wuxuu uhi: laa ba'sa biha, dhib male, walaakin laa yaqra'u fi lmusxafi ilaa mutawadi'un, laakiin musxafka ma akhrinayo mid weyse qaba mooyaan. Qaala Isxaaqu yacni wuxuu u jeedaa ibna Rahwiya, Rahwiya iyo Rahawiya. Isxaaq ibnu Rahweyhi luqawiyin muxadisiintu saasay yidhaha, Rahwiya, Sibawiya, Nafdawiya, kuwaasna luqawiyiintaa yidhaha. Kamaa qaala, waa siduu yidhi Imaam Axmed, sunnatun masnuuna, sunno la sunneeyey, jid bannaan waay. Can Abi Bakr Almarudiyu qaala wuxuu yihi: kaana Abu Cabdillaahi wuxuu ahaa rubamaa qara'a fi lmusxafi, musxafka mid akhriyuu ahaa, walxaal huwa isaguna calaa kayri dahaaratin, dahaaro keyrkeed dusheeda uu ku sugan yahay, laakiin falaa yamasuhu, maanu taabanin, walaakin yaahudu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku qabanayay cuudan, qori ama rumaygii, aw shay-an ama shay, shaygaasoo yasafaxu bihi alwaraqa, xaashiyaha uu ku gedgedinaayo. Can Zursurin qaala wuxuu: qultu licadaaba, waxaan ku yidhi: aqra'u alqur'aana, qur-aanka ayaan akhriya, fayakhruju minii alriixu, ariyaa iga soo baxaysa, maxaan sameeya? Qaala wuxuu yihi: tumsiku can ilqiraa'a, qiraa'adaad ka joogsanaysaa, xataa tanqadiya ariixu, ilaa riixdu ay dhammaato. Wa can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: idaa tasaa'abta, haddaad hamaansato ama aada halaaqooto ama aada haamhaamsato, wa anta taqra'u, adigoo qur-aankii akhrinaya, fa amsik xataa yadhaba canka, qur-aankii akhrintiisii ka joogso ilaa hamaansigu uu kaa tago, maxaa yeelay fa ina tasaa'uba min ashaytaan. Can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum falyarqud, midkiin markuu lulmoodo ha seexdo, maxaa yeelay fa ina axadakum yuriidu, midkiin wuxuu doonayaa an yastakfira, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fayasuba nafsahu, nafsadiisa inuu caayo, nafsadiisa inuu habaaro ayaa la arkay. Ilaahu jannaan ku weydiisanayaa, saasaa laga yaaba inuu cadaab Ilaahay weydiisto, ila qofku waa lulmoonayaa, isma oge. Marka haddiiba uu lulmoodo habeenkii salaatuleilka markuu tukanayo, ha iska seexdo, maxaa yeelay Ilaahay waxaa lagu caabudaa Qalbi soo jeeda. Alla markaa la baryayana, nabigeenu wuxuu yihi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, faina allaha laa yastajiibu can ducaa'in min qalbin gaafilin laahin. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Xusein raximahu llahu tacaala: jamiicu maa dakartuhu, dhammaan wixii aan soo sheegay, yanbaqii wuxuu habboon yahay liahli lqur'aani, dadka qur-aanka ehelka u ah, an yata'adabuu bihi, inay ka aadaab yeeshaan, oo walaa yakfaluu canhu, aanay hilmaamin. Faida insarafuu, hadday gadoomaan, can tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii hadday ka gadoobaan, yani oo qur-aankii intay dhammeeyaan ay yani marka kacaan, ictabaruu, waxay fiirinayaan, anfusahum, nafafyaashooda, bilmuxaasabati lahaa, xisaabtan ay naftii la xisaabtamayaan ayay ku fiirinayaan. Adigu hadda qur-aan baad akhrinaysay, qur-aankii aad akhrinaysay maxaad kaga toosan tahay? Aayaadkii noocaasa saasay u hadlayeen, aday kula hadlayeen, tolo adigu maxagee joogtaa? Isagaa isla xisaabtamaya. Fain tabayanuu, yacni hadday u caddaato, minhaa, aayaadka xaggooda ay u caddaato, qabuula maa shay aqbalitaankiisa, shaygaasoo nadabahum ilayhi, alla ugu yeedhay, mowlaahum alkariim, gargaarahooda deeqsigee sharafta badan ugu yeedhay, oo mimaa shaygii ka mida huwa isagu waajibun calayhim, dushiisa waajibka ku ahaa, min aadaa'i faraa'idih, oo faralladiisa gudashadeedii ah, waijtinaabi maxaarimih, iyo maxaarimtiisa wixii Ilaahay xarimay ka fogaanshahooda. Alaa ina likulli malikin xima, wa ina xima Allaahi maxaarimuh, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, baad qur-aanka ku arkaysa. Hadduu marka maxaarimtiina ka dheeraaday, xamiduuhu, way ku mahadinayaan, fii daalika, arrinkaas, wa shakaruu llaha, Ilaahay bay uga shukriyayaan oo uga mahadnaqayaan, calaa maa waafaqahum lahu, wixii Ilaahay u waafajiyey. Wain calimuu, hadday ogaadaan dadkii qur-aanka akhrinayay, ana annufuusa, nafafyaashu, mucridatun, mid ka jeesatay inay tahay, camaa shaygii nadabahum ilayhi, alla uu ugu yeedhay mowlaahum alkariim, qaliilatu liktiraasi bihi, ay yar tahay, yacni uu aabbayeelidda uu u aabba yeelay ay yar tahay. Iktiraaska waa shayga dhegta loo raariciyo, loo aabba yeelo. Istakfaru llaha, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, min taqsiirihim, gaabitaanka ay ka gaabiyeen wixii Ilaahay faray. Wasa'aluuhu, waxay weydiisanayaan Alle subxaana wa tacaala, annaqlata, guuritaan, rarid, min haadihi alxaal, xaalkan isaga Alla uu ka raro, allatii taasoo laa taxsunu, aan u wanaagsanayn, yacni liahli lqur'aani, qur-aanka ehelkeeda aan u wanaagsanayn, oo walaa yardaaha, Allena aanu uga raalli ahayn, lahum, iyaga, mowlaahum, mowlahoodu, ilaa xaalin, xaal xaggii uu u raro, xaalkaasoo yardaaha, Alle uu ka raalli yahay. Fa innahu, Alle subxaanahu wa tacaala, laa yaqdacu, ma gooyo, man yalja'u ilayhi, ruuxa xaggiisa u soo dunma Ilaahay ma gooyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ruuxii magan gala oo marti u noqda Ilaahay ma gooyo subxaana wa tacaala. Waman kaanat, ruuxii ay ahaatay, haadihi midaani xaalahu, xaalkiisa, wajada, wuxuu helayaa, manfacata tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa waxtarkeedii buu helayaa, fii jamiici umuurihi, arrimihiisa dhammaantood. Wacaada calayhi, dushiisana waxaa ku soo laabanaya, min barakati alqur'aani, qur-aanka barakadiisa sababteedii waxaa dushiisa ugu soo laabanaya, kullu maa yuxibu, yacni waxa kastoo uu jecel yahay dhammaantood, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro, in shaa Allahu, Alla hadduu doono subxaana wa tacaala. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yihi: lam yujaalis, yacni ma fadhiisto, haada alqur'aana, qur-aankan isagaa uma fadhiisto, axadun ruux, ilaa qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaanin. Ruuxa qur-aan akhriyaa ma jiro ilaa qur-aankii markuu dhammeeyo ama siyaado iyo nafci buu kala kacayaa, ama muxuu kala kacayaa? Nuqsaan iyo khasaaru kala kacaya.
Qadaa'u llaahi aladii qadaa waa xukunkii Ilaahay alla uu xukumay, shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankii waanu soo dejinnay, shifaaun caafimaad iyo daawo xaaluu yahay, waraxmatun naxariis yuu u yahay, lilmu'miniina waa dadka kala kacaya marka ziyaadada kala kacay. Walaa yasiidu aldaalimiina, daalimiintana u siyaadin maayo ilaa khasaaran, khasaare mooye u siyaadin maayo wax kale. Waa qolada kala kacaysa maxay? Nuqsaanta kala kacaysa. Can Qataadata fii qowli illaahi, fii tafsiiri qowli illaahi casa wajal: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waalbaladu altayibu, beledkii wanaagsanaa, dhulkii wanaagsanaa baa loo jeedaa, yakhruju wuxuu soo bixinayaa, nabaatuhu midhihiisii iyo badarkiisii buu soo bixinaya. Muxuu kusoo bixinayaa? Biidni rabbihi, idanka rabbigii buu kusoo bixinaya. Qaala wuxuu yihi: albaladu tayibu, beledka wanaagsani, almu'minu ruuxii mu'minka ahaa weeye. Ayb, ruuxii mu'minka ah samica wuxuu maqluu dhegaystay kitaab allaahi, kitaabkii Ilaahay buu dhegaystay, fa wacaahu markaasuu weeleeyey oo kitaabkii Ilaahay buu xifdiyey. Wa akhada bihi, kitaabkii buu qaatay oo waintafaca bihi, wuu ku intifaacay. Kamahali haadihi alardi, sida dhulkan oo kale, asaabahaa waxaa asiibay arladaas alkaysu, roob baa asiibay, fa anbatat, markaasay doogii dhashay, wa amracat, daaq bay soo saartay. Waladii khabusa, yacnii midkii xumaadayna, laa yakhruju ma soo bixinayo ilaa nakidan, dhib mooyaane wax kale yani wax kuma soo saaray, ay ilaa casran, culays mooyaane. Fa haadaa midkanina masalu lkaafiri, gaalka sifadiisi iyo tusaalihiisii weeye. Qad samica alqur'aana, qur-aanka ayuu maqlay, falam yacqilhu, maanu fahmin qur-aankii, walam yaakhud bihi, maanu qaadan, walam yantafic bihi, kumaanu intifaacin. Kamahali haadihi alardi alkhabiisa, sida arladan xun oo kale. Asaabahaa waxaa asiibay arlada alkaysu, roob baa asiibayo, mahiigaan kasta iyo roob kastaoo ku da'a, falam tunbit, maanay soo saarin, yani waxba maanay soo saarin. Falam tunbit walam tumric, yacni maanay daajin, marcaa baa laga keenay, shay-an shayna maanay daajino, macnaheedu waxa weye wax daaqa maanay soo saarin. Qur-aanka oo la wada qaatana qiimahaasuu leeyahay, bal xataa toddobada qur-aanka ugu dhaadheer ee ugu sarreeya oo la xifdiyo, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man akhada asabcu alawali min alqur'aani fahuwa xabrun. Toddobada ugu horreeya qur-aanka ruuxii qaatee xifdiya, fahuwa xabrun, waa caalim. 2305. Baabun fii xusni sawti bilqur'aani, wuxuu baabu yahay waxa ku yimi sawd ka wanaagsan, cod wanaagsan oo qurux badan oo qur-aanka lagu akriyo. Can ilbaraa'i bni Caasibin can rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: zayinu lqur'aana, qur-aankii qurxiya, biaswaatikum, sawdadkiina ku qurxiya. Xadiiskan callaqahu albukhaariyu fii saxiixih wawasalahu Abu Daawuud waannasaa'i wabni Maajah, waxaana Cuqayli iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Ibnu Kasiir, yani dadkaasoo dhan isaga way saxiix yeeleen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Abu Hureyra iyo Caaisha iyo saxaabadaasoo dhan baa laga warinay. Xadiiskan culimada qaarkeed markay sharaxayeen zayinu lqur'aana, waxaa la qurxinaya waa qur-aanka. Marka waxay yidhahdeen qalbi baa ku jiro, macnaha loo jeeda waxa weye waa zayinuu biaswaatikum, yacni sawdadkiina codkiina qurxiya bilqur'aani, saasaa loo jeeda, sawdkiina qur-aanka qurxiya. Ayib, ee waxa la qurxinaya qur-aanka maaha. Laakiin riwaayaad kale oo Daarimi iyo keyrkood baa fasirayo: zayinu alqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasani yaziidu alqur'aana xusna.
Yani sawdka wanaagsani Qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag buu u siyaadiyaa. Marka yani luqa ahaan haddii la odhan lahaa qalbigaasaa ku jira, riwaayaadkaasaa fasiraya. Daarimi iyo Dabraani baa werinaya Saxiixu Jaamic Saqiir 374, ee saxiixadana yani haddii Ilaahay ku ron yahay 7710 raqamka. Fatxulbaariga xaafidku wuxuu ku warinaya mujaladka sagaalaad 92, wuxuu leeyay: kaana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu yuqadimu ashaaba alxasana sawti lixusni sawtihi bayna yaday alqowm. Cumar ibn Khadaab marka dadka la tujinayo, ninka dhallinyarada ee ugu codka quruxda badan ayuu xuli jiray oo ohan jiray dadka yani marka tuji. Wa can Saalix bni Axmed bni Xambal can abiihi Axmed bni Muxamed bni Xambal wuxuu weydiiyey, qaala: qultu lahu, waxaan ku yidhi: qowluhu zayinu alqur'aana biaswaatikum maa macnaahu? Qaala, wuxuu yihi: atazayunu waxaa loo jeedaa an yuxasinahu, codkiisa inuu hagaajiyo. Waxaa la weydiiyey haddaanu cod qurux badan lahayn wuu iska doondoonaya u raadraadin koobiga mugtaysaad u raaraadinayso waa lagu kala fiican yahay. Qof baa jira hadduu meel fadhiisto quraada oo dhan koobiyeynaya. Mid baa jira meel hadduu fadhiisto waxa heesa oo dhan buu koobiyeynaya. Abuurku ma sida Ilaahay naqmada uu siiyey. Marka qofku wuxuu isku daydayo wuu samayn karaa. Yanbaqii waxaa u haboon liman ruuxoo rasaqahu Allahu, Ilaahay uu ku irsaaq oo ku dheefiyey xusna sawti, sawd wanaagsan oo bilqur'aani, qur-aanka uu sawd wanaagsan ku akhriyo, an yaclama inuu ogaado ana Allaha alle subxaanahu watacaala qad khasahu, Ilaahay inuu ku khaas yeelay bikhayrin cadiimin, khayr weyn inuu ku khaas yeelay. Falyacrif, ha garto qadra maa khasahu Allahu bihi, waxaa Ilaahay ku khaas yeelay qadarkiisa iyo martabadiisa iyo sharaftiisa. Waliyaqra'hu lilaah, Ilaahay dartiina codkaa wanaagsan ha ugu akhriyo, laa lilmakhluuqiina, khalqigu ha ku ammaaneen yani u akhriya. Haddii aan anugu joogo cid kale ma tujiso, codkayga waa la yaqaanaa, dadkaan hurdada kaga duuliya. Laa lilmakhluuqiin. Walyaxdar, ha ka digtoonaado min almayli, iilasho iyo leexasho, ilaa an yustamaca, in la dhegaysto minhu xaggiisa, liyaxdaa bihi, si uu u helo cinda asaamiciina, dadka maqlaya agtooda uga helo xadi, bimacnaa waa dheer, raqbatan, jeclaysi uu jeclaysanayo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walmayli, iilasho ila sanaa'i, ammaan xaggeeda uu u iilanayo, iyo waljaahi, sharaf uu ka raadinayo cinda abnaa'i dunyaa, yani dadka adduunyada abnaadeedii, ehelka adduunyada ayuu sharaf ka raadinaya, iyo wasalaati bilmuluuki duuna asalaati bicawaami innaas, iyo boqorada iyo madaxweynayaasha inuu tujiyo. Dayib, dadka cawaamka ana iyaga aanu tujin. Saacaddan oo kale anigu meel kalaan ka carbuunanahay, raalli ahaad. Faman maalat, ruuxay u iilato nafsuhu, nafsadiisu, ilaa maa nahaytuhu, waxaan ka reebay canhu xaggiisa, khiftu, waxaan uga cabsanayaa an yakuuna, inuu ahaado xusnu sawtihi, sawtkiisa wanaagsani, fitnatan calayh, dushiisa inuu fitno ku noqdo. Wa inamaa yanfacuhu, waxaa anfacaya xusnu sawtihi, sawtkiisa wanaagsan, idaa khashiya Allaha, Ilaahay markuu ka boqo, fi siri waalcalaaniyati, qarsoodi iyo muuqashada markuu Ilaahay kaga boqo. Wa kaana muraaduhu, ujeedadiisuna ay tahay an yustamaca minhu alqur'aan, qur-aanka in laga dhagaysto. Ayib, liyantabiha, si ay u baraarugaan ahlu lgaflati can qaflatihim, kuwa aakhiro hilmaansan hilmaankooda si ay uga baraarugaan, oo fayarqabuu, ay u jeclaadaan fii maa raqabahum allahu, wixii Ilaahay jeclaysiiyey, oo wayantahuu, ay uga tagaan camaa nahaahum canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay. Faman kaanat haadihi sifatuhu, Qofka ay tahay midani sifatuhu sifadiisa ay tahay, intafaca wuxuu ku intifaacayaa bixusni sawtihi, sawtkiisa wanaagsan, waintafaca bihi naasu, dadkuna way ku intifaacayaan. Can izuhriyi qaal wuxuu yihi: balaqanaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam, balaqanaa ayuu yidhi. Balaqaadka Zuhrina waxa weeye kariyaax. Soo Sunan Tirmidi kumaynu soo marshay meeshii ugu dambeysay ee laga hadlahay hadday kaa hoos baxso. Marka Zuhri waa taabici saqiira, wuxuu leeyahay: balaqana ana nabiya sal alla alay wasalam, nabiga waxaa naga soo gaadhay, qaala inuu yidhi: ina min axsani innaasi, dadka ka ugu wanaagsan, sawtan bilqur'aani, sawd yacni qur-aanka lagu akhriyo ruuxa ugu wanaagsani, man ruux weeye idaa samictahu aada maqasho yaqra'u isagoo akhrinaya, uriyta aada u aragto annahu yakhsha allah, inuu Ilaahay ka baqay. Laakiin baabkaas axaadiis marfuucaada ku sugan, xadiis Ibnu Cabaas laga warinayo iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Abu Hureyra iyo Caaisha. Xadiiska Caaisha wuxuu leeyahay: ina axsana annaasi qiraa'atan, dadka midka ugu wanaagsan dhanka qiraa'ada, alladii idaa qara'a ra'ayta annahu yakhsha allah, waa midka marka uu qur-aanka akhrinayo qalbigaaga aad ka dareento inuu Ilaahay ka baqayo. 1583 raqamka ah saxiixada ayuu lagu saxiixaya. Marka qofka qaariga ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u dhigay, carabkiisana yani ka akhrinayo, saameyn buu leeyahay. Qur-aankan waa mucjis, xataa qof aan weligii qur-aan akhriyay marka qur-aanka lagu dul akhriyayo saameyn buu leeyahay. Gaaladaas aan weligood qur-aan meel yahay dhegeysa, sidii magnet camal lagu soo jiidanaya. Fama daalika qof islaam iska daa. Walidaalika bay gaaladu waxay ka baqeen, sababaha ay u diideen Yurub iyo galbeedka iyo Maraykanku ay u diideen codka in kor loo qaado oo masaajidada hoos loo dhigo, aan aadaanka kor loo qaadin, sababta ay u diideen waxa weeye waa waxyigan saamaynta uu yeelanayo, waa magnet aanay celin karin. Wa qaala Maxamed ibnu Xusein: wa akrahu, waxaan necbaysanayaa, alqiraa'ata bilalxaani, qiraa'ada yacni laxni lagu akrinayo. Laxni hadda loo jeeda alxaantu waxa weeye maaha laxniga xuruuftii inuu qaldeen, waa kayfiyadii qaab uu isku hagaajiyeyo. Ee kuwaan heesa way ninka ka maqlay af Soomaali ahaan iyagoo leh waa laxankii waxaa saaray hebel hebel baa laxan baa saaray iyagoo leh. Marka qaab u hagaajistay sida qolada Masaarida oo kale ay sameeyaan markay akhrinayaan, hal nafas baa laga yaabaa inay yacni shan lix aayadood ama toddoba aayadood ay ka gaarsiiyaan. Marka waa qaab ay samaysteen. Iyo wal aswaati, sawdyo, sawdadkaasoo almacmuulati kuwa la sameeyey oo almudriyati kuwa dadka ka farxinaya, fa innahaa makruuhatun, kuwa la kohday oo la karaahiystay weeye codka noocaasa iyo yacni qaabka noocaasa in laxni loogu sameeyo, cinda kasiirin min alculamaa, in badanoo culamada ka mid a, mithla Yaziid bni Haaruuna waalasmaci wa Axmed bni Xambal wa Abi Cubayd Qaasim bni Salaam wa Sufyaan bni Cuyeyna wagayri waaxidin min alculamaa, iyo wax hal ka badan oo culimada ka mid ah way diideen. Waya'muruuna alqaari'a, qaariga waxay farayaan, idaa qara'a markuu akhrinayo, an yataxasana, inuu ismurjiyo, murugo uu muujiyo, wa an yatabaakaa, iyo inuu iska oohiyo oo hin ilmo iska doondoono, wayakhshaca biqalbihi, qalbigiisana uu ka khushuuco, saasay farayaan. Fa uxibu, waxaan jecelahay, liman qara'a alqur'aana, qur-aanka ruuxa akhrinaya, an yatabaakaa, inuu iska oohiyo oo wayakhshaca qalbuhu, qalbigiisuna uu khushuuco, oo fayatafakkara fi lwacdi waalwaciid.
Oo uu ka fikiro, maskaxdiisa kaga fikiro wacdiga iyo waciidka iyo waanida Qur-aanka ku jira. Alam tasmac, miyaadan maqal, ilaa maa nacata Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey man ruuxoo huwa isagu bi haadihi sifa, sifadan iyada a leh. Wa akhbara, wuxuu ka warramay, bifadlihim, fadligoodii buu ka warramay. Faqaala casa wajal: Allahu alle nazala, wuu soo dejiyey, axsana alxadiisi, yacni war midkii ugu wanaagsanaa, kitaaban buu soo dejiyey, kitaab mutashaabihan, mutashaabih ah. Maxaa loo jeedaa mutashaabih halkan? Isu eg eg. Mutashaabihii Suuratu Alcimraan lagu sheegay maaha, qisaska isshabaha, qisadaada Acraaf ku soo martay, midaad Qasas ku soo martay, way isu egegyihin. Mutashaabiha masaaniya, yani marka uu soo noqnoqonayo, la soo celcelinayo, taqshaciru ay qamandhacoonayso, minhu Qur-aanka xaggiisa, juluudu aladiina kuwii maqaarkooda, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, kadibna ay dabcayso maqaarkoodu iyo jidhkoodu iyo qalbigoodu iyo laabahooduba u dabcayaan Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ayb, alaaya. Uma dama Allaahu, Ilaahay wuxuu ceebeeyey, qowman qoom buu ceebeeyey, qoomkaasoo istamacuu lqur'aana, Qur-aanka dhegaysanaya, oo falam takhshac lahu, aanay ku khushuucin, quluubuhum, laabahoodu. Faqaala wuxuu yihi: afa min hada alxadiisi tacjabuun? Ma warkan baad la yaabantihiin? Ayib, watadxakuuna, waad quslisaan, walaa tabkuun, mana ooyeysaan miyaa? Walxaal antum idinkuna saamiduuna, kuwa hilmaansan aad tihiin, yacni laahiina, kuwa hilmaansan aad tihiin. Uma yenbaqii, waxaa u habboon, liman qara'a alqur'aana, Qur-aanka midka akhrinaya, an yuratila alqur'aana tartiilan, inuu Qur-aankii kala dhigdhigo, qiraa'ad kala saarsaaran uu akhriyo, kama qaala Allahu casa wajalla: warattil ilqur'aana tartiila. Cabdullaahi ibnu Curwata bni Zubayr ayaa wuxuu leeyahay: qaala qultu lijaddatii Asmaa binti Abi Bakr, ayeydii Asmaa binti Abi Bakr baan waxaan ku idhi: kayfa kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yafcaluuna idaa quri'a calayhim alqur'aan? Saxaabadii Nebigu sidee bay samayn jireen haddii dushooda Qur-aanka lagu akhrinayo? Markaase waxay tidhi: kaanuu kamaa nacatahum Allahu casa wajal, waxay ahaayeen sida Ilaahay ku sifeeye, ku tilmaamay, yacni tadmacu
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
indhahooda ayaa ilmaynaysay, wataqshaciru juluuduhum, jidhkooduna wuu qabandhacoonayey, yani saasay samaynaya. Qultu laha, waxaan ku idhi: ina unaasan alyowma idaa quri'a calayhim alqur'aanu khara maqshiyan calayh. Maanta waxaa jira dad haddii Qur-aanka lagu dul akhriyo suuxaya, mabiir daboolaya, kuwaas ka war. Markaasay waxay tidhi: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay baan ka magangelayaa shaydaanka, shaydaan baa qalbigooda ku jira. Ayib, Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray, mara birajulin min ahli lciraaq saaqitun. Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray nin reer Ciraaq ka mid oo dhulka ku dhacay buu soo maray. Ayib, aw samica dikra Allah, yani qaalu waxay idhahdeen, marka wuxuu su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: maa baalu haada, ninkan xaalkiisu muxuu yahay? Qaalu wuxuu yidhi: idaa quri'a calayhi alqur'aan aw samica dikra Allahi saqada. Haddii Qur-aanka lagu dul akriyo ama dikriga Ilaahay uu maqlo, wuu suuxaa oo dhulku ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ina ashaydaana yadkhulu fii jawfi axadikum, maa kaana hada nasmac. Wuxuu yidhi: innaa lanakhsha Allah wama nasqut, annaguba Ilaahay waa ka baqnaa, mana dhacno. Waa fiican dee, Ibnu Cumar yaa ka cabsi badna, saxaabi buu ahay. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi: ina ashaydaana yadkhulu fii jawfi axadikum.
Midkiin baa wuxuu gelay, shaydaankaa wuxuu gelayaa midkiin laabtiisa. Maa kaana hada saniicu asxaabi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, habdhaqankaasi ma ahayn habdhaqankii asxaabtii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadal. Habdhaqankii saxaabadu marka sidaas uu ahaa, jiilkii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam uu barbaariyey qur-aanka oo baray, dadkii ka dambeeyey markii la soo gaadhay nimankii cubaadda ahaa ee reer Kuufana u badnaa, ayagu dareenkaa dareen kale aan yani markaa ka duwan bay lahaayeen. Taabiciintii iyo atbaacu taabiciinta markii la soo gaadhay, waataynu soo marnay Tirmidiga kusoo marnay Suraarata ibni Abi Awfa inuu akhriyay faidaa nuqira fi naaquur fasaqada maqshiyan calayh, markaasuu dhacay isagoo meyda laga soo saaray meeshii mixraabka. Marka dadkan dambe qalbigoodu ma taxamulayn qur-aanka, laakiin saxaabada nebigu waxay taxamulayeen qur-aanka liannahum shaahaduu atanziil, soo degitaankiisii bay xaadireen. Qiila waxaa la yidhi fi tafsiiri ay bayinhu tabyiinan, caddayn caddee. Waclam ogow annahu idaa ratalahu, hadduu tartiiliyo qur-aankii oo wabayanahu uu caddeeyo, intafaca bihi wuu ku intifaacaya, man baa ku intifaacaya yasmacuhu ka maqlaya minhu xaggiisa, waintafaca isna wuu ku intifaacaya huwa bidalika arrinkaasuu ku intifaacaya, liannahu maxaa yeelay qara'ahu wuu akhriyay kamaa umira, sidii la faray. Qaala allahu casa wajalla: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Wa faraqnaahu waanu kala geynay, qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo faraqnaahu waanu kala geynoo kala saarnay, litaqra'ahu si aad dadka ugu akhrido, cala annaasi dadka dushooda, calaa muksin, yacni nagaadi, ka fiirsi, deganaansho, si degan si aad dadka ugu akhrido. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa calaa tu'adatin, calaa tu'adatin kaadsiinyo ama deganaansho si aada ugu akhrido. Can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr, idaa jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Fii qowli illaahi casa wajalla, fii tafsiiri qowli illahi casa wajalla waxaa ku sugnay: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin, qaala calaa tu'adatin, calaa tu'adatin kaadsiinyo dusheed. Qaala Maxamed ibn Xusein wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waalqaliilu, yacni waxa yaray, min adarsi ee darsiga ah ee lilqur'aani qur-aanka yani xaggiisa u sugnaaday, maca alfikri fiihi, fikir laga fikirayo aakhiro iyo la kulanka Ilaahay uu ku sugan yahay, wa tadabburihi, qur-aanka tadaburkiisiina uu ku sugan yahay, ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay min qiraa'ati alkasiiri min alqur'aani, wax badan oo qur-aanka ka mida in la akhriyo, bikayri tadabburin, iyadoo aan lagu tadabburayn, walaa tafakurin fiihi, iyadoo aan lagu fikirayno amsaashiisi iyo tusaalayaashiisii aan la fiirfiirinayn. Wa daahiru lqur'aani, qur-aanka daahirkiisuna, yadullu wuxuu ku tusinaya calaa dalika arrinka, wasunnatu sunnaduna way ku tusinaysaa, iyo wa qowlu a'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooda qowlkoodiina wuu ku tusinaya. Can Abi Jamrata Adubaci qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin baa waxaan ku yidhi: innii sariicu lqiraa'ati, qiraa'adiisu miday degdeg badan ay degdeg badan tahay baana waana carab fududahay oo qur-aanka waan dedejiyaa. Innii anigu aqra'u lqur'aana, qur-aanka ayaan akhriyaa, fii halaasin, yacni 3 habeen baan qur-aanka ku dhammeeya.
Qaala wuxuu yihi: lian aqra'a albaqarata, suurat albaqara. Adigu qur-aankaad leedahay 3 habeen baan ku dhammeeyaay. Lian aqra'a albaqara, baqara inaan aqriyo, fii leylatin, habeen, baqara keligeed inaan habeen ku aqriyo, oo fa atadabbarahaa, aan ku tadabburo, wa uratiluhaa, aan kala dhigdhigo oo caddeeyo, ayaa axabu ilaya, agteyda looga kalgacayl badan yahay, min an aqra'a, inaan akhriyo, min an aqra'a, inaan u aqriyo, kamaa taquulu, sidaad leedahay. Ayb, Cabdirasaaq baa fi tafsiir kusoo warinaya, Ibnu Jariirna fii jaamici bayaankiisa ayuu ku warinaya bisanadin saxiix. Can Cubayd Almuktib qaala wuxuu su'ila Mujaahidun, Mujaahid baa la weydiiyey, can rajulin qara'a albaqara, nin suuratu lbaqara akhriyay, iyo wa Aala Cimraana, iyo suuratu Aala Cimraan buu akhriyey, iyo wa rajulin, nin oo qara'a albaqarata, baqara akhriyey, qiraa'atuhumaa waaxida, qiraa'adoodu waa mid keliya, macnaha xagga waqtiga iyo zamanka isku waqtigay ku dhameeya. Wa rukuucuhumaa, rukuucdoodu, iyo wa sujuuduhumaa, sujuudooduna, iyo wa juluusuhumaa, fadhigooduna waa isku mid. Xagga waqtiga waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga akhriskay kala badan yihiin. Ayuhumaa afdalu, koodee baa fadli badan? Qaala wuxuu yihi: alladii qara'a albaqarata suma qara'a, wuxuu akhriyay, waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Daliilku waa xaggee? Calaa muksin. Waxaa habboon marka habeenkii markuu seexanayo, faa'ida dadka quraada min xadiisi Jaabir ayaa wuxuu leeyahay, nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warinaya: laa yanaamu xataa yaqra'a aliflaamiim tansiila sajda wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Nebigu habeenkii ma seexan jirin ilaa labadaas suuradood uu aqriyo. Saxiixada 585. Caaisha iyana waxay warinaysaa: kaana laa yanaamu xataa yaqra'a azumar wa bani Israa'iila. Labadaas iyadana akhriyana ma seexan jirin. Marka waa mutanawic, habeenkaad nashaaqsan tahay tan gasho, habeenka kalena tan geli. Ayb, adkaartii oo kale ka dhigayay. Marka saxiixada 641 raqamka qur-aanka, marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ee ahlullaahi wa khaasatuhu alla uu ka dhigay, waxaa la rabaa subixiina inuu qur-aan uu ku bilaabo, habeenkiina qur-aan uu ku khatimo. Intaas marka difaaca waxaad yeelanaysaa dhufays aada u adag oo shayaadiinta iyo cadowgaaba oo dhanba Ilaahay uu kaaga diiro. Maraykan, Ruushia, Maraykan hadday isku tagaan, marka waxba kaa qaadi maayo. Ayib, maxaa yeelay waa qof la nool qur-aanka Ilaahay, subaxiina waa ugu bariyey, habeenkiina adduunyadii markuu ka faaruqayay. Ila inaad dhimanaysa, inaad noolaanayso midna moogta, sooma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursilu alukhra ilaa ajalin musama. Dhimasho yar baad gashay markaad habeenkii hurto, dushaada waxa ka socda oo dhan ma ogid. Marka imaatatu suqra, mar nabiga la weydiiyo, buu yihi: ahlu jannuhu ma seexanayaa? Wuu yihi: maya, annoomu akhulmowt, hurdadu waxay walaalo tahay maxay? Geerida. Maxay u seexanayaan? Raaxaysi iyo damaashaad. Hurdo goormaa loo baahdaa? Daal iyo tacab, soomaa? Gadaashi tacabba maa dhasho loo imanaya. Nin baa marka nabiga weydiiye, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, anigu waan carruur jecelahay, carruur ma laga helaya meesha? Carruur ma dhalahay? Carruur iyo baahi ugama qabo. Markaasaa nebigu yidhi: haddaad u baahato.
Waa lagu siin daqiiqad bay yani uur gelin, daqiiqadna haddii Ilahay uu soo bixi, daqiiqad waa durdurinaya, jannada dhinac kaga jira. Adduunka ma laga helaa? Adduunka malaa jinkay ku sheegaan jin markuu soo dhaco isagoo bur yar buu la ordayaa, waa kala yaacaya. Soo jeed. Mid kalena wuxuu yidhi beeraha jecela. Marka wuxuu yidhi sabuulka, maxaa la odhan jiray, abuurka markaad saa dhulka ugu rido iyo midha gurashadiisu waa isku mid. Marka meeshan shaqa kama jirtee, waa takriim iyo karaamo, wixii qalbigiisa ku soo dhacay uunbaa lagu maamuusaya. Qaala Maxamed ibn Xuseen wuxuu yihi: jamiicu maa qultuhu, wixii aanay dhammaantii, yenbaqii wuxuu habboon yahay liahli lqur'aani an yatakhallaquu, inay ka akhlaaq dhigtaan, bijamiici maa, yani shaykii, bijamiici maa shay dhammaantii oo xasastuhum aan ku booriyey calayhi dushiisa oo min jamiili alakhlaaqi, akhlaaqda mideedii wanaagsanayd, wayansajiruu, inay ka dheeraadaan, camaa karihtu lahum, wixii aan u nacay oo min danaa'ati alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda hoose, mideeda liidata ah. Wallaahu almuwafiqu lana, Allah subxaanahu wa tacaala waa midkana waafajinaya annaga iyo walahum iyagaba ilaa sabiili arashaad. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga iyo iyagaba Allah waa midkana waafajinaya waddada hanuunka. Mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii tama halkaas buu inoogu gabagaboobay dowladeennii aynu ku talagalnay insha Allahu tacaala 2 asbuuc inay qaadato.